Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Berbera kusoo bandhigay 21 musharax oo uga qaybgelaya golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi qayb ka ahaa oo lagu soo bandhigay 13 musharax oo isla xisbiga uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana kasoo qaybgalay xafladii musharaxiinta 34-ka lagu soo bandhigayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed, wasiiro ka socda dhinaca xukuumadda Somaliland, madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo dadweyne badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera. Waxaa iyaguna aan meesha ka maqnayn xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda gobolkan Saaxil oo asxaab kala duwan ka soo baxay, balse maanta shaaciyey dhammaantood inay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn xafladaasi lagaga dhawaaqay 34-ka musharax magacyadooda, waxaana ka mid ahaa musharaxiinta maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole loo yaqaano, isaguna taageerayaal badan kusoo bandhigay goobta. Waxaa kaloo ka mid ahaa Kayd Cabdilaahi Xandulle, maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo qaar kaloo badan. Waxaana ugu horeyn xafladda furay oo ka akhriyay magacyada xubnaha u sharaxaan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cabdi Cilmi Guuleed.
Halkan waxaynu iskugu nimi inaanu soo bandhigno musharaxiinta degmada gobolka Berbera ee gobolka Saaxil iyo musharaxiinta degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee loo tartami doono doorashada soo socota ee deegaanka.
Sidoo kale maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Maanta waxay ka mid tahay gobolka Saaxil maalmaha ugu caansan ee taariikhiga ah. Runtii waxaa sharaf weyn oo ah anigoo inta badan ku hadlaya magaca xildhibaanada halka laga soo sharaxay in maanta rag qiimo iyo sharaf badan oo xisbiga halkan maanta uga soo sharaxay. Maanta waxaa leeyahay gobolkii Saaxil siduu u leeyahay waa Kulmiye. Hadee tala qoladii Kulmiye nooga soo horeysa, hadee tala waxay yidhahdaan qoladeedii hore, waayo imika midaan maalintii warsa korkada qaato ay wuxuu aadan kugu qoro aadan rabaaladii
Xafladan lagu soo bandhigay 34-kii murashax ee gobolka Saaxil, Sheekhii Berberada. Saa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku, waa rasmi, maanta laga bilaabo waa murashaxiintii Kulmiye oo tartankay gelayaan. Idinkana waa idinku codka, annagana waa naga tabantaabada iyo hogaaminta. Qodobka labaad waxa weeye reer Saaxil mid baa Saaxil gobolka lagaa Ilaahay wuxuu siiyey dhowr waxyaalood oo aanay gobollada kala helin. Marka hore waxay noqotay Saaxil hoygii tacliinta oo dhammaan Somaliland dadka waxbartay waxay wax ku wada barteen waa Sheekh. Mar labaadka Ilaahay wuxuu ka dhigay dekadii ugu weynaya dalka, iyana waa nasiib labaad oo dheer tihiin. Nasiib saddexaad baa soo kordhay, haddana waxaa noqotay garoonkii ugu weynaayo dalka. Intaaba Somaliland oo dhan baa kala midoobeen oo ay nasiib u hesheen. Somaliland labadii nin oo ugu darajo sarreeyey Soomaali oo dhanna Soomaali waxay ka dhasheen reer Saaxil. Maxamed Xaasire Cigaal oo Somaliland haryeyga ugu weynaa siyaasiga ahaa waxay noqotay reer Saaxil. Cabdiraxiim Cabdi Faarax oo darajadii Soomaali qabtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya tii u sarreysay qabtayna Saaxil baa nasiib u heshay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.